Kulan wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Elif Elif ama Dabkii Dhexdeena, xalqadiisii u dambeysay ee Turki ahaan. Xalqad kama dambeysa xalqadani waa meesha uu ku dhammaanayo oo dhammaadka ah ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii Cumar uu gacanta ku dhigay ninkii Jaleebi ahay. Jaleebi biskoolad ayaa lagu qabtay. Cumarna wuxuu dhahayaa, "Maanta waan ku dilayaa." Laakiinse Ru'ya ayaa degdeg ku imaanaysa meesha, sababtoo Ru'ya muuqaal xusuus ayaana la tusaya qaabka Ru'ya meesha ay ku timid. Waxay la xiriirtay askarigii booliska ahaa. Waxay tiri, "Cumar biskoolad ayuu watay, wuxuuna afduubtay Jaleebi. Waxaan kaa rabaa garab inaad isiisid ood ii ogaatid halka uu joogo." Kadibna askarigii ciidankiisii ayuu la hadlay, kombyuutarka ayaa laga baaray taleefaankii Cumar halka uu ku sugan yahay. Internetkii markii laga baarayna deg deg waxaa lagu ogaaday meesha uu joogo. Askariga wuxuu dhahay, "Ciidankaygaan soo wadanaya, anna meeshaan usoo socdaa, adna meesha sii tag. Ru'ya, Cumar sii celi haddii aad iga hormartid." Ru'ya deg deg ayuu ku imaanaysaa iyadoo isbitaalka markaasi joogtay. Markii uu imaato Cumar, waxay dhahaysaa, "Cumar, dilaa ha noqonin, fadlan isceli, joog, dilkan ha sameynin, jooji." Jaleebina wuxuu dhahayaa, "Cumar, maxaad sugaysaa? Idil, iga aargooso, saaxiibka ayaan toogtay. Ozan miyuu dhintay horta mise wuu badbaaday? Haddii uu dhintay waan ka xumahay, waan kuu tacsiyeynayaa. Maxaad sugaysaa? Idil." Ru'ya waxay leedahay, "Cumar, ninkan hadalkiisa ha maqlin. Wuxuu doonayaa sidiisa oo kale inuu kaa dhigo, wuxuu doonayaa dilaa inuu kaa dhigo, adigana aad xabsi geshid, isagana xabsiga aad la geshid. Qorshihiisoo dhan waa sidaas, hadalkiisa ha maqlin." Cumarna Ru'ya ayuu u digayo, wuxuu dhahay, "Hay isoo dhawaanay, ninkan maanta waan dilayaa." Ugu dambeyn booliskii ayaa meesha imaan rabaan. Cumarna wuxuu go'aansanayaa inuusan Jaleebi dilin. Wuxuu dhahayaa, "Jaleebi oo xabad uma qalantid adiga, xabad wax ka daran in lagugu silciyo ayaad u qalantaa. Waxaasna waxaa weeye xabsiga, in xabsiga aad ku waartid, nolosha aad nacdid." Kadib booliskii ayaa imaanayaan. Jaleebi wuxuu isku dayayaa inuu fogto. Ugu dambeyn waa la qabanayaa, waa la xirayaa. Isagoo qoslaya ayaa xabsigii la geenayaa. Sidii ayay Cumar iyo Ru'yana isku helayaan. Ru'yana way ku ammaanaysaa falka uu Cumar sameeyey. Dhinaca kaleeto, ninkii Ozan ahaa wuu soo naaxay. Dhakhtaradii Tomras ahayd Ozan hooyadiis ayay la hadashay. Waxay tiri, "Ozan wuu caafimaaday, wiilkaada waadna la kulmi kartaa." Ozan hooyadiis ayaa usoo galaysa. Waxay leedahay, "Wiilkaygo, sidee tahay?" Su-aasha ugu horeysa uu weydiinaya waxay tahay, "Jimri ma caafimaad qabtaa?" Iyadana way la yaabaysaa, waayo Jimri way neceb tahay. Waxay dhahaysaa, "Maalmahan oo dhan caafimaadkaadan ka fikiray, waan walwalsanaa, isbitaalka hortiisaan joogay. Haddeer markii aad soo naaxday oo la ii sheegay inaad caafimaaday, markaan kusoo booqday, Jamri miyaad igu soo hadal qaadaysaa?" Wuxuu dhahayaa, "Hooy, i dhegeyso. Wax kastoo dhaco, si kastoon u dhaawacmo, si kastoo wax ii soo gaaraan, suurtagal ma ahan Jamri inaan ka sabro. Waan ogahay adiga inaad Jamri neceb tahay, sidoo kaleetana aad ku eedeynaysid waxaan igu dhacayn oo dhan inay iyada mas-uulka tahay, laakiin Jamri mas-uulka ma ahan. Ogow, Jamri waan jeclahay, waa noloshayda. Inaad igu qaadatid sidaas ayaan kaa rabaa." Duqdii waxay indhaheedii ku aragtay wiilkeeda inuusan ka samri karin haweeneydan Jamri ah. Sidaa awgeed waxay go'aansanaysaa inay Jamri iyo Ozan isa siiso, ayna isku dhaafto, aysan hadda kadib kala dhexgelin. Jamri gurigeedii ayay joogtaa. Guriga hoostiisana haween badan ayaa joogaan oo iyada caawinayaan, sidaasna u ilaalinayaan. Waxa u imaanayso Ru'ya. Waxay leedahay, "Jamri, ugu dambeyn Jaleebi waa la qabta, hambalyo." Halkii ayay ku farxaysaa Jamri, haweenkii oo dhan way wada farxayaan. Markaasay leedahay, "Haddeer aniga dibadda ma u bixi karaa? Ozan ma arki karaa?" Waxay leedahay, "Haa, waad arki kartaa, xor ayaa tahay, ninkaas waa la qabtay, bas waaye." Jamri way soo baxaysaa durbo, isbitaalkii ayay imaanaysaa si ay ula kulanto Ozan. Taleefaankii ayay ka wacaysaa dhakhtaradii, lama heli karo. Kadibna banaanka iska fariisanaysaa. Duqdii Ozan dhashay ayaa daaqada ka arkayso Jamri oo banaanka fadhido. Way u imaanaysaa. Waxay leedahay, "Aniga wax badan ayaan isku dayay wiilkayga inaan kaa ilaaliyo, adi isagana idinkala fogeeyey, laakiin waan ku guuldaraystay, sababtoo wiilkayga adigoo ku jecel yahay, adigana dabcan waad jeceshahay. Haddiiba aad si dhaba u jeceshahay ood hubtid, aniga waan aqbalay xiriirkiina. Maanta waxay ka dambeeyana idinma dhexgalayo." Jamri farxad awgeed way la ooynaysaa. Waxay leedahay duqdii, "Orod, kor ayuu saaran yahay Ozan, orod la kulan." Jamri way soo baxaysaa, Ozan ayay u imaanaysaa.
Isaga markuu arko inuu soo kaco isku damcaya, waxay leedahay, "Isdeji, ha kicin, meeshaada fadhi." Markaasay u sheeganaysaa jacaylkeeda intaanoo dhan ay ka qarinaysay. Waxay leedahay, "Waan ogahay inaan la soo daahay jacaylkan, laakiinse waxay soo daahaa kheyr badan ayaa la yiri. Ozana, waxaad ogaataa inaan si xad dhaaf ah kuu jeclahay." Ozan aad iyo aad ayuu u farxayaa. Wuxuu leeyahay, "Daawadan daawadii ugu macaanid aan helo waay. Daawooyinka maalmahan ilaa xalay ilaa shalay la isiinayay, tan aad adiga hadeer isiisa ayaa ka fiican. Talow daawadii aa la isiilay amaan ku saqraamo, waxaan oo dhan amay riyo tahay?" Gacantii ka qabanaysaa, waxay leedahay, "I aamin, riyo ma ahan, waa dhab. Aniga ayaa hortaada jooga, waan ku jeclahay." Runtii u sheegaysaa. Aad iyo aad ayuu u farxayaa. Ninkii Jalebi ahaa waa la xiray, sidoo kaleetana hooyadiisii waa la xiray. Doqdii wax walba oo qalad ah ay sameysay ayay sharciga hortiisii ka cadeynaysaa. Waxay leedahay, "Wax walba waan qirsanahay, laakiin waxaan rabaa in markaasi hal codsi ayaan wataa. Wiilkayga Iskandar ma ila kula siin kartaa?" Askarigii ayay sidaas ka codsanaysaa. Iskandar iyo Jije gurigay joogaan, way walwalsan yihiin, waxay sugayaan jawaab. Askarigii ayaa soo wacay Iskandar, wuxuu leeyahay, "Degdeg ku imow saldhigga booliska." Iskandar iyo Jijeg saldhiggii booliska imaanayaan. Askariga wuxuu dhahayaa, "Walaalkaa Jalebi waa la xiray, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad hooyadaa la kulantid, waayo iidaa sidaas iga codsatay." Iskandar wuu diidayaa, wuxuu leeyahay, "Hooyadii lama kulmay, mana rabo inaan arko. Aniga waxaan rabay inuu kaliya inaan markhaati ku furo walaalkii." Haddaba 15 maalmood kadib ayaa kasoo wareegatay dhacdadan. Waxaa isbitaalka laga soo saarayaa Ozan, inkastoo isbitaalka marka hore ugu imaanayo Cumar. Isagii Cumarna halkaasi waqti wacan ku wada qaadanayeen, miro ayay ku cunayeen. Kadib Ozan isbitaalkii waa laga soo saaray, gurigii ayaa la keenay. Isagii iyo Jemreyna xiriirkooda way iqbaqshay duqdii Ozan dhashay. Intaas kadib waxaana la tusayaa, waxaa la maxkamadeynayaa Jalebi iyo hooyadiisa. Maxkamaddana waxay ku xukumaysaa Jalebi xabsi daa'in, oo ah in cimrigiisa inta ka dhiman inuu xabsi ku dhammaysto. Laakiin falal waali ah ayuu ku kacayaa, waayo wuu iska qoslayaa. Caafimaad daradiisii ayaa laga shakinayaa. Walaalkiis xitaa oo maxkamadda dhex jooga wuu yaabayaa. Haddaba ninkii Jalebi ah isbitaal ayaa la geenayaa, maadaama uu qac noqday ama qof waalan oo kaleeto uu noqday. Halkaas ayaa lagu dhabiibayaa. Halkaas wuxuu kula kulmayaa haweeney, haweeneydaasoo isaga ka yaabinayso, waayo waxay leedahay, "Waxaan ahay hooyada. Mar allaala markaan telefishinka kaa daawaday ayaan fahmay inaad tahay markaasi wiilkaygii. Anigaa ku dhalay, halkana anigaa kaa badbaadinay, waxba ha ka walwalin." Sababtoo isaga ayaa si waali ah oo kaleeto qof waalan oo kale noqday, wuuba waashtay, derbiyaduu madaxa ku garaacaa, wuu isdhaawacaa, nafsadiisii ayuu waxyeeleeyey. Cirbad walba haddii lagu duro wuxuu leeyahay, "Meeshan haliiga saaro, inta kuma jiri karo. Aniga waxaan ahay Jalebi, Jalebina awood ayuu leeyahay, meeshan haliiga bixiyo." Haddaba haweeneydan waxay ugu talagashay inay wiilkan dejiso. Mar walba way dejinaysaa, waxay leedahay, "Hooyada ayaan ahay. Adiga sooma dhihin hooyadeydii qashinka igu tuurtay? Aniga ayaa hooyada ah, waan ku imaaday, halkanna waan kaa saarayaa." Niyadday u dhisaysaa, isagana wuu farxayaa, wuxuuna niyadda mar walba ku haynayaa inay duqdan meesha ka saari doonto. Dhinaca kaleeta gabadhii Jalebi ahayd ee gabadhii Jamri ahayd waxay go'aansanaysaa inay haweenka dunida oo dhan caawiso, waxay markaasi magaaladeeda ku nool gaar ahaan. Waxay markaas la tashanaysaa Ozan. Ozanna wuxuu dhahay, "Sideed ku caawinaysaa?" Waxay leedahay, "Muuqaal ayaan iska duubayaa, waxaan u sheegayaa inaan guulaystay, maadaama haweenka ay i caawiyeen, garabna isiiyeen. Anna waxaan rabaa haween walboo dhiban inaan caawiyo markayga." Wuxuu dhahay, "Waa fal fiican." Muuqaalay iska duubaysaa, sidii ayay sameynaysaa, iyadoo markaasi ku dhaqaaqayso inay haweenka dunida oo dhan inay caawiso isku dayayso, sida haweenka dhibkeeda oo kaleeto ku dhacay. Dhinaca kaleeto duqdii Tomras ahayd ee dhakhtaradda ahayd wiilkeedii Atlas ayay dejinaysaa. Atlas wuxuu u xiisay gabadhii Jijeeg ahayd oo hooyadiis ka dhigtay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, Jijeeg gurigeena kuma soo laabanaysa miyaa?" Waxay dhahaysaa, "Way soo laaban doontaa, inkastoo aan ani weli cafinin, aan u caraysnahay, haddana waa gabadhayda oo kale, kama maarmo, way soo laaban doontaa, iidan sugaynaa." Jijeeg gurigay ku fikiraysaa. Iskandar wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Waxaan u xiisay wiilkaygii Atlas. Atlas ayaan u xiisay. Halka wadda keliya aan kula kulmi karnaa waxay tahay inaan halkan ka tago, isaga u tago, adiga kaa haro oo noloshaada ka baxo." Wuxuu dhahay, "Fursad isii."
Wax walba ood rabtid ayaan kuu sheegaya, nolosheyda iyo jacaylkan kuu qabo, wax walba waan kuu sheegaya. Hal fursad isii, caawa aan cashi isku raacno. Waxay leedahay, waan ogolahay, waan kaa aqbalay fursadaasi. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Ru'ya iyo Cumar oo noloshoodii sii horumarinayaan, laakiin waxay garab weyn siinayaan Jamri oo dhibaataysan, waxayna ku dhiban tahay inay markaasi haweenkan kala caawiso. Waxaa jirto Jamri haweeneydii isbarteen ee muqaayad iska lahayd. Gabadhaasi ama haweeneydaasi iyadana argosi ayay wadataa. Sidaan wada ognahay, gabadheedii ayaa laga dilay, ninkeeda ayaana ka dilay oo ah gabadha aabaheed. Ninkii ayaa xukunkii u dhammaan rabaa, xabsigiina waa laga soo saari rabaa. Intay qabrigii gabadheedii tagto ayay halkaas ku barooranaysaa. Waxay leedahay, maanta waa maalintii argoosiga, gabadheedii waan ku argudayaa maanta, maadaama ninkii adigu ku dilay ee aabbaha ahaa xabsiga laga soo saarayo. Arrinkaasi Jamri way ka war helaysaa, waxaan isku dayeysaa inay ka hortagto haweeneydan saaxiibteed ahna dilka aysan fulinin. Waa haweeneyda muqaayada leh ee Jamriga mar walba garabka siin jirtay. Haddaba biskooladeedii ayay soo qaadatay haweeneydan, waxay doonaysaa ninkeedii oo xabsiga kasoo baxay inay togato. Jamrina way ka war heshay, iyada iyo Ozan iyo cunugii yaraa ay haweeneydan jeclaan jirtay ee mar walba raashinkii u geyn jirtay, intoodaba way isa soo raacayaan si haweeneydan loo celiyo oo dilka iyo fulin rabta looga hortago. Dhinaca kaleetana gabadhii Jijeg ahayd iyadana fal weyn ayay ku kacday. Falkay ku kacday wuxuu yahay, waxay kashiftay dambiyada Askandar. Askandar habeenkii markuu u yimid ayay markaasi kulmeen, mobile ayay ka duubtay, wax walba ayuu halkaas ka qirtay. Wuxuu dhahay, dembi walba anigaa sameeyey, laakiin ku talagal ooma sameyn. Dabkii kacay iyo 21 qof ay ku dhinteen aniga ayaa qaladkeedii lahaa, laakiin ku talagal uma sameyn. Wax walbuu meesha ka sheegaya, codkii ayay mobile ku duubaysaa maqal iyo muuqaal ah. Kadibna subaxii dambe waxay u tegaysaa saldhigga booliskay tegaysaa, askarigii ayay tusaysaa. Waxay leedahay, Askandar dambiyadiisa oo dhan isaga afkiisa ka qirtay. Kadibna Askandar waa lasoo xirayaa. Falkii waxay maqlayaan duqdii Tomras ahayd ee dhakhtarada iyo weliba Jijeeg. Saldhiggii booliska imaanayaan. Jijeeg meeshay joogtaa Ru'ya iyo Tomras ayaa loo sheegay. Markay saldhigga booliska imaadaan, askarigii wuxuu u sheegay oo la hadlayaa Ru'ya iyo Tomras. Wuxuu dhahayaa, Jijeeg fal fiican ayay samaysay, dambiyadii Askandar ayay dibadda keentay iyadoo codkii kasoo duubtay. Jijeeg way iska oynaysaa maadaama ay khiyaantay Askandar, iyadaba way jeceshahay, laakiin waxay waxan oo dhan ugu talagashay in Askandar markaas la ciqaabo. Markii la ciqaabo, dambiyadiisii ciqaabta uu soo maro, xukunkiisa soo dhammaystana, inay markaasi cafis ka dalbato, nolol cusubna ay bilaabaan. Qorshaheeda waa sidaas. Haddaba Tomras waxay isku dayeysaa inay raali garayso Jijeeg, maadaama Jijeeg fal weyn ay ku kacday oo fiican, Askandarna ay xabsi dhigtay. Waayo Tomras iyo Jije iyo Ru'ya Askandar ayay wax ka tirsan jireen. Hadeerna ciqaabtiisii marba hadduu marayo, Jijeeg ay wax fiican samaysay, Jijeeg ayay rabaan inay u laabtaan. Waxay dhahaysaa Jijeegay, qorshahan adiga markii hore miyaad wadatay? Sababtoo Askandar ula nooleed ma sidan baa? Markaasay dhahaysaa Jijeeg, maye, qorshahan hadeer ayuu igu dhashtay mooye, markii hore ma rabin inaan Askandar khiyaano, laakiin wax walba isaga dartiis ayaan u sameeyey, idinka darteed idinma sameyn, oo idinka tegaya. Way ka tegaysaa. Haddaba gabadhii Ru'ya ahayd waxay ku dadaalaysaa maalmahan oo dhan sidai Jijeeg kula heshiin lahayd. Arrinkaasna Cumar ayay kala tashatay. Cumarna wuxuu dhahay, anigaa kugu caawinayo, Jijeeg haddii soo laaban weyso, meeshay jirto anigaa soo qabanayo oo markaasi guriga kusoo celinayo yiri. Habeennimo Jijeeg waxay imaanaysaa gurigii Tomras si u macsalaamayso wiilkii yaraa ee Atlas ahaa. Markay u imaato waxay leedahay, Atlasow, aniga waan baxayaa. Waxay u dhahay, hadeer ayaadba ii timid, maxaad iiga tegaysaa? Waxay leedahay, kaama tagayo, laakiinse waan kuu soo laabanayaa. Markaan lugahayga ku istaago, gabar meel iska soo saari kartaan aan noqdo, waan kuu imaanaya, waan ku wadanaya. Aniga wiilkayga ayaa tahay, adna hooyada ayaan ahay ee ogow. Wiilkii ayay macsalaaminaysaa, indhaha isku qabay leedahay, tira samey, waan ciyaaraynaa, waan kaa dhuumanaya. Sidii ayay uga soo tegaysaa Jijeg wiilkii Atlas ahaa. Dibadda waxay kula kulmaysaa gabadhii Askandar jeclaan jirtay. Askandar mar walba uu dhib la kulmo, waxaa jirta guri gooni ah uu booqan jiray, gabarna uu tegi jiray, gabar saaxiibtiisa ah. Gabadhaasaa xabsiga ku booqatay. Askandarna gabadhii ayuu u calaacalay, wuxuu yiri, aniga way ii dhammaatay, Jijeeg oo nolosheedii aan ugu jeclaa ayaa sidaas ii khiyaantay.
Marka waa ii dhammaato, wuu calaacalay, dunida waa cid ii joogta ma lahan ayuu dhahay. Iyadana waxay tiri, anigii hooyada ayaa kuu joogno. Wuxuu dhahay, hooyaday waan banacay, adigana saaxiibteyda ayaa tahay, macsalaama. Sidii ayuu isku dhiibay Askandar, dambiyadiisii oo dhanna wuu qirtay. Wax walba askarigii ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay, wax walba anigaa sameeyey, wax walbana waxaan u sameeyey marka hore kas igama ahayn, sababtoo ah ku talagal ma ahayn, shil ayuu ahaa dilkaasi, laakiin maadaama aniga aan ku lug lahaa, wax walba waan qiranayaa. Adeerkeenaana falkan wuu kula jiray, adeerkeenaana waxaa dilay walaalkii Jaleebi, anigana wax walba waan ka dambeeyey, dembigayga waan qirsanahay. Sidoo kaleetana abukaatiisana wuu la hadlay, wuxuu dhahay, qoysaskii 21-ka qof ay aniga shilkii ku dhinteen, aniga gacanteyda sababsadeen, qoysaskaas ayaad baadigoobaysaa, ixsaan ayaad u sameynaysaa, lacaga ayaad ku taakuleynaysaa. Abukaataha wuxuu dhahayaa, hadhow arrimahaas oo dhan maxkamadda way kaa saacidi karaan, dembiyadana waa lagu khafiifinayaa. Markaasuu dhahayaa Iskandar, ma doonayo waxaas inaan ixsaan ka raadiyo, maxkamadda iyada iskeed ha ii cafisa haddii rabto, laakiin aniga ciqaabteyda waana marayaa, dembigoo dhanna waan qirtay. Haddaba gabadhaasi way soo bixaysaa, Jijeg ayay u imaanaysaa. Waa gabadhii oo Iskandar u calaacalay xabsiga markay ku booqatay saldhigga booliiska. Markay soo baxday, Jijeg ayay u imanaysaa, waxay leedahay, Jijegay, ninkii Askandar ahaa waad baxrays horta, inkastoo uu dambi qaladkaas galay. Jijeg waxay leedahay, qaladkiisa ayuu ciqaabtay ayuu soo maraya, maxaan anigu baxreeyey? Waxay leedahay, waxaase shil ayuu ku dhaceen, adiga bood ogtahay kowdhi. Waxaan kaa codsan lahaa, haddii aad Askandar jeceshahay, fadlan u sheeg inaad jeceshahay, sababtoo ah wuxuu u maleeyaa inaad khiyaantay, laakiin u sheeg inaad jeceshahay, wax walba jaceylkiisa dartiisii aad u samaysay. Guduhu ka gubanaya, waa inaad qancisaa. Jijegna hadalkaasi way garwaaqsanaysaa. Sidoo kaleeta Jijeg iyadoo soo baxdo Atlas ka soo baxday gurigii Tomras, dibadda waxay kula kulmaysaa haddana duqdii Tomras oo gaarigeedii soo wadato. Markay la kulantana waxay leedahay Tomras gabadhii Jijeg ahayd inay celisay isku dayeysaa. Jijegna waxay leedahay, aniga noloshayda inaan meel iska soo saara ayaan rabaa, fadlan ha i celinin, ha i celinin ayay dhahaysaa. Waxay leedahay, aniga shaqo raadsanay, guri raadsanay, markaan meel iska soo saaro waan soo laabanaya, wiilka Atlas waan soo laabanaya. Dhakhtaradana waxay leedahay, waxaad ogaataa aniga mar walba hooydaa ayaan ahay, wax walbana waxaan u sameeyey maadaama adiga aad qaldaneed xilligaas ee ogow, albaabadeedana way kuu furayiin xilli walbo. Jijeg sidii ayuu ku baxday. Haddaba Ru'ya waxay rabtaa Jijeg inay soo celiso maadaama ay baxday, waxayna la tashatay Cumar. Cumarna wuxuu ogaaday Jijeg halkay joogto. Cumar iyo Ru'ya way soo raacayaan, halkii Jijeg lagu tuhmayay ayay soo aadayaan. Ozan iyo Jamrina waxay ka rabaan inay ka hortagaan duqdii ama haweeneydii Jamri caawinaysay muqaayada lahayd oo dilkii fulin rabtay. Haweeneydii xabsiga hortiisay tagtay, ninkeedii markuu xabsiga kasoo baxayna biskooladeedii ayay lasoo baxaysaa, iyadoo doonayso inay disho ninkeeda. Haweeneydaasna waxaa weeye oo haweeneyda muqaayada lahayd ee Jamri caawin jirtay, taasoo rabto inay gabadheedii hadda kahor dhimatay inay u argudo. Ciddii ugu argudaysana waa ninkeedii oo ah gabadha dhimatay aabaheed, isaga ayaa gacantiisa ku dilay gabadhiisa. Haddaba ninkii oo xabsiga kasoo baxa waa nin oday ah, ayay biskooladii ku qabanaysaa. Waxay leedahay, maadaama ciqaabtaada kuusoo dhammaatay, maxkamadan ay ku cafisay, in halkaas ay wax walba ku dhammaadeen miyaad u malaysay? Hadeer ayaan ku dilaya, gabadhiidana baxar waan u argudayaa. Markaasuu dhahaya isagana, idil, maxaad sugaysaa? Oosan iyo Jamri ayaa meesha imaanayaan. Jamri way la hadlaysaa haweeneyda, waxay leedahay, isdeji, sidan ha sameynin, dilaa ha noqonin, isaga oo kaleeta ayaad noqonaysaa haddii aad wax dishid. Isagana sidaasuu rabaa. Isagana odaygana wuxuu leeyahay, idil, maxaad sugaysaa, itoogo. Duqdiina ama haweeneydiina biskooladii ayay ninka ku haysaa. Ugu dambeyn Jamri waxay ku guuleysanaysaa inay markaasi haweeneydii celiso, biskooladiina way iska tuuraysaa. Jamri ayay isku duubaysaa, waxay leedahay, gabadhayda waan khiyaanay, maxaan sameeyaa? Waxaa la dhahay, gabadhaada ma aadan qiyaaman, fal fiican ayaad samaysay, soo bax. Maqaayadii ayaa lagu soo celinayaa halkii sidii loo wada joogo. Jamri way dejisay haweeneydii. Intaas kadibna ninkii Ozan ahaa ee Jamri ayuu markaasi guurka dalbanaya. Way diidaysaa, waxay leedahay, waan cabsanayaa, ilaa hadda Jabal Jaleebi wuu nool yahay, marka sida awgeed waan cabsanaya. Wuxuu dhahayaa, Jaleebi intuu ka dhimanaya miyaan sugnaa? Ilaa goormayd cabsanaysaa? Wax walba way dhammaadeen. Aad buu u canaananaya, wuxuu leeyahay, guurkii iga aqbal, farantigii xitaa waan wadaa. Markii dambe way ka aqbalaysaa. Halkaasay hab isku siinayaan, waxayna ku heshiinayaan inay isguursadaan oo aroos weyn ay dhigtaan. Farantiga geliskoodan halkaas ayuu ku dhacay. Dhinaca kaleetana Jamri Dad haween badan ayaa u imaanayaan oo garab weydiisanayaan, sababtoo ida muuqaal ayay iska duubtay, waxayna dhahday gabar walba oo dhiban aniga way ii imaan kartaa si aan u caawiyo, maadaama aniga dhibkii aan ka baxay. Laba haween ayaa u imaanayaan, midna cunug wadato oo lasoo jir dilay, nimankoodana kasoo ordeen. Halkii ayay ku caawinaysaa, gurigii ay degneed ayay dhinac ka dejinaysaa. Qorshe kale ayay fikiraysaa in xarun weyn ay furto oo gabar walba u timaado halkaasi ay seexiso. Xaruntaasna waxa way furaysaa ugu dambeyn. Dhanka dhaqaalahana waxaa ku caawinayso dhakhtaradii Tamras ahayd. Guri weyn ayaaba loo sameynayaa, habeen walba ama gabar walba oo cunug wadata ama keligeed ahaba markay u timaado si halkaas loo dejiyo, xuquuqda dumarkana loogu doodo, intii cadaalad ka helayeen gurigaasna ay ku degnaadaan. Qorshahaasina Jamri way ku guuleysanaysaa. Ugu dambeyn ninkii Jaleebi ahaa xabsiguu ku jiraa. Ugu dambeyn fal xun ayuu ku kacayaa. Duqdii mar walba la hadli jirtay ee hooyada ayaan ahay dhihaysay ayaa ugu dambeyn caawinayso. Waxay leedahay, wiilkaygiiyo maanta wixii waqtigii aad bixaysaa la gaaray, dhaqsoo bax, dariishadii ka booday leedahay. Ugu dambeyn waxaa la ogaanayaa duqdaasi isaga keliya inuu arki jiray, qof kaleeta uusan arkaynin, waayo kaamirada qarsoon ee CCTV-ga ayaana laga tusayaa. Isaga keliya arki jiray, waana hooyadiisii isaga dhashay oo reer aakhiraad oo kaleeto uu arki jiray. Ugu dambeyn markuu fahmo in keligiis uu keligii uu arkayay duqdani, wax walbana ay u caddaadaan, inuu waalan yahayna ay u caddaato, ayuu dabaqii iska soo tuuraya isagoo dariishadii kasoo booday. Halkaasuu ku jajabaya, aad iyo aad ayuu u jajabaya. Weliba xubnihii oo dhan qaar ka mid a ma shaqeynayaan, sariir ayuu koraya, ma hadli karo, wax unbuu maqlayaa. Haddaba sidaasi markuu sariir ku koro, wax dhinta ayaa loo maleynaya fakta hore, laakiin inuu dhaawacmay uu jajabay telefishinadii meel walba ayaa laga sheegaya. Ugu dambeyn waxaa aroos qaban qaabadii arooska Jamri ayaa la gudagalayaa, sidii ay isku gursanayaan Iidi iyo weliba Ozan. Arooskoodii wuu dhacayaa. Dhinaca kaleeta Ru'ya uur ayay yeelanaysaa. Uur markay yeelatana cunug ayay dhalaysaa. Muddo ayay kasoo wareeganayso, Ru'ya iyo Jijag way heshiinayaan. Xaruntii ayay ugu tegaysaa, waxay leedahay, walaasheedii, inkastoo aan dhibsanayo inaad markaasi ninkan jeclaatay Askandar ah, haddana aniga walaasheeda ayaa tahay, kaama maarmo. Sidii ayay labadoodii ku heshiinayaan, habna isku siinayaan. Waxaa kaloo heshiinayaan Tamras iyo Jijeg. Jijegna qoyskii ayay kusoo laabanaysaa, wiilkii Atlasna sidii ay hooyo ugu noqotay. Waxay kaloo Jijeg xabsiga ku booqanaysaa Askandar. Waxay leedahay, iska kii cafi, waan ku jeclahay aniga, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, wax walbana waxaan u sameeyey in xiriirkeena uu guuleysto. Xabsigan waad kasoo bixi doontaa goordhow, weliba ciqaabta waa lagu fududeynaya. Mar allaala markaa soo baxdidna nolol cusub ayaan gudagalaynaa oon labadeena bilaabanaynaa. Aad buu u farxaya, inkastoo markii hore uu ka carooday, uu dhahay hadalkaada ma rabo, laakiin hadalkeedii dambe uu ku qancay, wuuna aaminay. Wuxuu dhahayaa, aniga intaan xabsiga ku jirana sawirkaada ayaan haystaa, mar walba daawanaya, adigana intaan aniga kasoo baxayo gacanteeda ayuu ka shuminaya, uu ka dhunkanayaa. Wuxuu dhahay, gacantaas mar walba fiiri, iguna soo xasuuso. Sidii ayuu markaasi Askandar xabsiga ku dhararaya intuu kasoo baxayo, waayo hadduu soo baxo wuxuu ogyahay inuu Jijeg guursan doono. Ugu dambeynna Tamras waxaa jaceyl u bandhiganaya odaygii saxaafadda ka shaqeyn jiray ee mar walba isgaadgaadi jireen. Kaasina wuxuu ka dalbanaya inay labadooda wada noolaadaan, weliba magaaladaas ay wada joogaan. Wuxuu kaloo u sheegayaa arrimaha saxaafadda inuu ka dhex baxay, Ozanna uu ku wareejiyey. Ozan iyo Jamri way isguursadeen. Cumar iyo Ru'ya ilmo ayaa u dhashtay. Haddaba musalsalka halkaasuu ku dhammaanayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, dhammaadkiisa waa sidaas, jawi farxad leh ayuu ku dhammaanayaa ayadoo la wada guuleystay. Jamrina haweenka xuquuqdooda ay mar walba u doodo. Telefishinkana waxaa ka daawanaya ninkii Jaleebi ahaa oo markaasi sariir saaran, aan hadli karin, dhaqaaqna muujin karin. Wax loo maqlaa, wax loo arkaa mooye, ma hadli karo. Halkaasuu isagana cimrigiisa ku dhammaysanaya. Askandarna wuxuu isku diyaarinaya inuu dib usoo baxo, hooyadiisii xabsigay weli ku jirtaa. Jeeg mar walba waxay sugaysaa Askandar soo bixitaankiisa, laakiinse musalsalku wuxuu dhammaanayaaba Askandar oo weli xabsiga ku jiro, laakiin xukunkiisa uu dhammaan rabo. Jamri iyo Ozanna nolol farxad leh ayay galeen, way isguursadeen. Sidoo kaleetana Cumar iyo Ru'yana gabar ayaa u dhalatay. Musalsalka halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, jawi farxad leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii musalsal cusub. Haddii lagu bedelo dhanka astaana waa arkaynaa. Xalqadanna isbuuca dambe ayaad astaan ka daawan doontaan. Isbuuca kusii xigana musalsal Turki ah ama mid Hindi ah ayaa lagu bedelayaa. Midkii lagu bedelaaba aniga halkan ayaan kasoo gudbinaynaa kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin.
Share dheh muuqaalkan, asxaabtaada gaarsii dhammaadka dabkii dhexdeena musalsalka xalqada u dambeysa si ay kaga bogtaan muuqaalkeena. Haddii aad ka heshidan, like inoo saar. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.